Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ah ee Somtel ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daahfurtay adeega ku shubo oo ku guuleyso isbuucii 1000 hadiyadood. Adeegan oo ah mid cusub isla markaana ay soo kordhisay shirkadda Somtel ayaa waxaa ka warbixiyay qaabka uu u shaqeynayo iyo sida ay bulshada u isticmaali karaan maamulaha shirkadda Somtel qaybteeda magaalada Beledweyne, Ilyaas Cali Saneey.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan daah furnay barnaamijkii abaalmarinada 10,000 ee abaalmarinood ee shirkadda Somtel Soomaaliya ugu tala gashay macaamiisheeda sharafta leh ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Abaalmarinadaas oo macaamiisha ay ku guuleysan karaan isbuuciiba hal mar. Ku dhowaad 1000 macmiil ayay shirkaddu abaalmarin doontaa. Waxyaalaha lagu guuleysanayana waxaa ka mid ah sida gawaari qaali ah iyo bajaajyo iyo firinjeero iyo, maxaan ku idhahdaaye, isheeg, laabtoobyo iyo, maxaan ku idhahdaa, mobeelo qaali ah. Hadiyadahaasoo mataqaanaa aad u qiimo badan ayay macaamiisha ugu tala gashay shirkadda inay mataqaanaa ay ku guuleystaan. Waxaad ugu guuleysan kartaa inaad isticmaasho adeegyada Somtel adigoo kaga shubanayo e-dahabka, sida resellerka, adigoo kaga shubanayo data iyo internet, data, internet iyo voice intaba. Marka waxaa sharaf weyn inoo ah inay maanta ay Beledweyne aan ka daahfurno barnaamijkaas abaalmarinada loogu talagalay macaamiisheeda shirkadda Somtel ugu talagashay. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta aan daahfurno, maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2021-ka. Waxaan leenahay macaamiisha kusoo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, kana faa'iidaysta barnaamijkaas. Waxaan ugu daahfurnay kadib markaan aragnay baahi weyn oo macaamiisheenna ay u qabto in looga faa'iideeyo baahiyaha ay mataqaanaa ay u qabaan in abaalmarinadaas mataqaanaa ay guuleystaan kadib markay ku shubtaan, maxaan ku yidhahda, macaamiisha ay ku shubtaan kaarka ee ku shubashada ee voice-ka iyo data internet markay isticmaalaan. Shirkadda Somtel waa shirkaddii ugu horreysay ee 10,000 oo abaalmarinood macaamiisheeda mataqaanaa dib ugu celisay, taasna way ku ammaanan tahay. Marka waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si aad ah u soo dhoweeyay adeegan, waxaana ay sheegeen in ay ka faa'iideysan doonaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Somtel oo runtii noo soo kordhisay adeegyo aad loogu dirsaday iyo abaalmarino qiimo fiican leh oo bulshaduna runtii ay aad u soo dhoweysay. Runtii adeegga eDahab oo shirkadda Somtel ay noo soo kordhisay waa runtii adeeg aad loogu baahnaa oo maaragtay bulshada maanta ay aad ugu riyaaqday, oo lambarkaaga lacagtaadii aad ku wadatid, intaad doontan ku isticmaali kartid. Magaaladan hadda ay si fiican runtii ugu dirsatay, si fiicanna loo isticmaalo. Waxaa kaloo aad ugu faraxsannahay adeegyada dheeriga ah oo shirkadda ay noo soo kordhiso oo abaalmarinada maaragtay isbuuclaha ah, oo runtii bulshada qof waliba maaragtay wixii uu u baahnaa uu ka heli karo, hadday tahay maaragtay bajaajo, gawaari, khasaalado, laabtoobyo iyo alaabo kaloo fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Runtii bulshadu aad ugu faraxsan tahay. Baryahan waxay noqotay hadalhaynta ugu badan magaalada ayay noqotay abaalmarinada ee shirkadda Somtel, oo bulshada ay runtii ay maaragtay u soo jeedisay runtii maaragtay ammaan aad u ballaaran. Waxaan jecelnahay shirkadda marka halkaas inay kasii wado. Bulshaduna waxaan leenahay runtii shirkaddu waxaan rajaynaynaa adeegyadeeda intaas kuma koobna, kuwa intaas kasii badan inay noo soo kordhisana waa ka rajaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel maadaamay adeega aan u baahnaynay ee noogu soo kordhisay, in muddana aan sugaynay, aan u helanaynay. Shirkadda waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay adeegyada ay nagu soo kordhisay, wayna ku mahadsan tahay. Ganacsata ahaan waxaan leeyahay fikirkayga waa la soo daahdeen adeegan, in muddo ayaan filaynay, aad ayaanu ugu baahnaynay. Marka shirkadda waxaan leeyahay dardargelinta aawadiin inaad sii kordhisaan oo macnaha aad annagana ka faa'iidaysano, aad baan ugu faraxsanahay. Teeda kale, abaalmarinta 10,000 oo macnaha oo hadda beryahan aad bixinaysiin, waxaan rabaa gobolka maadaama yahay gobollada uga shaqada badana, khaasatan dhinac walba ah, inaan naga mid dhigtaan dadka rewardiga oo abaalgudinta la siinayo, annaga si aan kaalinta koobaad aan u cariirsano.
Barnaamijka hadda ay keeneen oo cusubna dhammaan waa soo dhaweynaa. Bahda Somtel waxaan leeyahay mar walba guli gobonimo idin rajeynaa.
Marka hore waxaan ku bilaabay magacayga, waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cali, kana mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan u hambalyaynayaa adeega shirkadda Somtel ay samaysay guuleyso ah, sanadkiiba bishiiba 10 qofood ay ku guuleysato.
Waxaan u jeedinaa marka shaqaalaha iyo macal shirkadda Somtelba mahadcelin ballaaran.
Waxaan ka mid ahay dadka aad ugu xiran shirkadda Somtel. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay abaalmarinteeda soconaysa 3da bilood. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan ka qayb galo, inaan ku guulaystaan jeclahay.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa shirkadda Somtel. Waxaan isticmaalaa adeega B2B. Waxaan kaloo halkan ugu bogaadinaa barnaamijka cusub ee ku shubo, barnaamijka cusub ee ku
Shirkadda oo Somtel aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ummadda oo maaragtay oo reer Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan, wax badan ay u qabatay. Waxa waaye Somtel 100% maaragtay dadka shacabka oo reer Beledweyne wax badan ay u qabatay. Aniga gaar ahaan bajaadle haddaan nahay, wax badan ay noo qabatay. Aad iyo aadaan looga kaana isticmaalaa, aad iyo aadaan maaragtay naloo weydiiyaa. Marka aan lala raacay, waxaan leeyahay waxaan rabnaa maaragtay iiddaa ma haysataa? 100% waa haysanaa, haa, waa isticmaalnaa ayaa dhahnaa.
Adeegyo la soo kordhiyey waxaa ka mid ah sida, maxay ahaaday, ku shubo oo ku guuleyso oo 10,000 oo hadiyadood ah oo kale ah, maxay ahaaday, sida baabuur inaad ku guuleysanayso, inaad bajaaj aad ku guuleysanayso, inaad khasaalad ku guuleysanayso, maxay ahayd, inaad ku guuleysanayso frinjeer, taleefano oo qaali ah oo smartphone ah. Marka maxay ahaaday, shirkadda hadda aad ayay, maxay ahaaday, dadka ay ugu qanacsan yihiin, aad ayayna u isticmaalaan. Haddana waxaa naloo soo kordhiyey adeegan oo ah, maxay ahaaday, ku shubo oo ku guuleyso. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto adeegan si uu u helo abaalmaridan oo, maxay ahaaday, halkan ku xusan.